Waa maxay Kooxda 20-ka ama G20? Kooxda 20-ka ama G20 waa madal ku salaysan iskaashi dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo u dhexeeya dalal iyo hay-ado caalami ah oo lixaad sare ku leh dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka, kuwaasoo sannad kasta ku kulma mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah madashan, taasoo ay ka qayb galaan wasiirada maaliyadda iyo madaxda bangiyada dhexe ee waddamadan. Madasha G20 ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1999-kii kadib shir ay yeesheen wasiiro maaliyadeed iyo guddoomiyeyaasha bangiga dhexe si ay uga doodaan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kalena waxaa lagu ballamay in la ballaadhiyo madasha ayna yeeshaan kulan sanada. Shirkii ugu horreeyey ee hogaamiyeyaasha G20 ayaa lagu qabtay magaalada Washington bishii Nofembar sanadkii 2000, taasoo keentay in ajendaha G20 la ballaadhiyo oo la dhaafsiiyo arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaana lagu daro arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Go'aankan ayaa yimid kadib markii suuqyada adduunka ay ku jahwareereen xiisadii dhaqaale ee wakhtigaasi ka jirta qaaradda Aasiya. Madashan ayaa waxaa ku midaysan dalalka Argentina, Australia, Baraaziil, Kanada, China, Faransa, Jarmalka, Hindiya, Indoneesiya, Italy, Jabaan, Mexico, Rushiya, Sacuudi Carabiya, South Africa, South Korea, Turkey, Britain, USA iyo Midowga Yurub. Waddamada xubnaha ka ah madashan ayaa sanad waliba isku shaandhayn ku sameeya hoggaanka kooxda, iyagoo la tashi kala sameeya madaxda sare ee dowladaha iyo hay-adaha dhaqaalaha ee xubnaha ka ah. Marka uu soo gabagaboobo shirka sanadlaha ah, madaxdu waxay soo saaraan warmurtiyeed ku salaysan shirarkii sanadkan iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyagoo soo dejiya qorshaha sanadka xiga. Waxaa jira ururo iyo hay-ado caalami ah oo ka qayb gala shirkan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sanduuqa Lacagta Adduunka, Baanka Adduunka, ururada ganacsiga caalamiga, guddiyada xasilinta maaliyadda, Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta, Ururka Shaqaalaha Adduunka iyo xubno ka socda Qaramada Midoobay. Shirka madasha ayaa lagu lafaguraa arrimo ay ka mid yihiin kobaca dhaqaalaha adduunka, ganacsiga caalamiga ah, xasilinta sabaynta suuqyada iyo nidaaminta hanaanka maaliyadeed ee suuqyada caalamka. Sanadkii 2010-kii, madaxweynihii dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa soo jeediyey in madasha loo sameeyo xogayo joogto ah. Xubnaha madasha qaarkood ayaa arrinkaasi ka biyodiiday, balse dalalka Baraaziil iyo Shiinaha ayaa taageeray in la sameeyo xogayo uu yeesho ururkan, halka Talyaaniga iyo Jabaanna ay kasoo horjeesteen soo jeedintaasi. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa soo jeedisay in la abuuro xogayo elektroniga. Hiigsiga kooxda ayaa ah wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha caalamka, habaynta maamulka dhaqaalaha caalamka, wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale ee hortaagan dunida. Intii uu socday shirku, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha G20 inay kordhiyaan dadaalada lagu hubinayo kasoo kabashada saameyntii uu dhaqaalaha dunida ku yeeshay xanuunka COVID-19.